Murashax xildhibaan Injineer Siciid Xanfadhe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaana ka sharaxan xisbiga UCID, oo muddooyinkii u dambeeyey xafiisyo ka furanayay magaalada Hargeysa iyo deegaanada hoos yimaada, waxa uu maanta u wakiishay Fu'aad Ibraahim Kooshin oo ah guddiga kambeynka ee murashax xildhibaan Injineer Siciid Xanfadhe deegaanada Daarasalaam, Geedeeble, Maluugta, deegaanadaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha murashaxa Injineer Siciid Xanfadhe, waxaanay ballan qaadeen inay u codayn doonaan murashaxa.
Daarisalaam, Horahaadle, Ballayga Cas, dhammaan mid haddaanu inaga hadhayn istaantaasaynu wadanahay, dacan waynu wadanahay.
Labaadna waxaa iskale dadweynaha qaaliga ah, waftiga ballaadhan ee noo soo halkan inoogu yimi ee ka midaysan inay musharaxa qaaliga ah ee codkii gobolka waqooyiga Hargeysa ka midaysan ee u sharaxan ee ka sharaxan golaha wakiilada. Dadku waxa weeye in wax loo sheegaa way habboon tahay. Waxa weeyaan codka maanta la bixinayaa waa ku deegaan iyo ku wakiilay kala yihiin. Waxa weeyey ka wakiilada weeye maanta ka inagu u taaganahay waa codka wakiilada weeye.
Waxa weeye qofku maalin buu baahan yahay. Maanta baahidiisa inaynu soo saarno, taayaduna aanu haddii la odhanayo markuu isagu wax noqdo waxqabad wixii loo galay isagana inaanu ka sugayno.
Ha helo guusha insha Allah bismillaahi kariim. Annagu waxaanu leenahay codkaasi dacwada astaantaa in loogu rido ayaanu goor walba ku gubaabinaa, goor walba ku hadalnaa, goor walba ku ururinaa.
Ee aan Siciid weli taageerin, waxaan halkan uga baaqayaa inay Siciid soo raacaan de mustaqbalka cusub ee ifayade.
Khaasatan xisbigeena dacwadu ha guulaysto, caam ahaana Ilaahay ha siiyo nin walba hankiisa, khaasatan xisbigeena dacwada ee astaantiisu ha guulaysto.
Xanfale waa xildhibaanka keliya ee degmadeena Daarasalaam dadkeennii halkaa laga raray 80-ka qoysa ah u geeyey raashinka, madarasadeennii ugu deeqay, madarasadeennii laynka cadna dhisaya, dhallinyaradeenna isboortiskana garoonkiina gudaha u ballan qaaday ee u keenay iyo dariskiiba. Waa xildhibaan.
Xildhibaanka waxaa la doonayaa inuu cod fiican ka helo, ma beentayba?
Fu'aad Ibraahim Kooshin oo ah guddiga kambeynka murashaxa Injineer Siciid Xanfadhe oo uu u wakiishay ayaa isna halkaasi ka hadlay oo uga mahad celiyey dhammaan taageerayaashiisa, waxaanu ugu baaqay inay u codeeyaan murashaxa Injineer Siciid Xanfadhe 31-ka Mey 2021 oo la rajeynayo in guud ahaan deegaanada Somaliland ay ka qabsanto doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Iyo 30-ka Mey waxaynu kala dooranaynaa xildhibaan wax inoo qabta iyo xildhibaan aan waxba inoo qaban. Waxaan rajaynayaa inuu Siciid ka mid yahay xildhibaanada farkutiriska ah ee u sharaxan golaha wakiilada ee waxaynu sheegaya, waxaynu doonayna qaban karaya. Waxaan rajaynayaa xildhibaanku Siciid Maxamed oo Cismaan, Ilaahay ha guuleeya, hadduu guulaysta inuu noqon doono hogoldaada oo deegaanada waqooyiga waxaa ka maqan u dooda oo waxay tabayaan u soo dhiciya oo halka ay baahidu taallo mar walba wax ka qabta ayuu noqon doonaayo. Siciid ma noqonayo, anaa idinku ballan qaadayo afkiisa ku hadlaye, Siciid ma noqonayo xildhibaan marka aynu dooranno moobilkaynaga qaban waaya oo gurigaynaga soo xidha oo aynu doondoonno. Siciid marnaba noqon maayo, wallaahi inaanu noqonayn. Oo aqoon-yahana oo akhlaaq iyo dhaqan leh oo waayo araga xilka ha loo doortaan leeyahay mar walba anigu, si qarankani uu horumar u gaadho.